Oo mid waliba inaga dambeeyey, kulligoodna maanta waa dowlado. Innaga horta halkaa waxayna kala geeya waa qabiila, wax kale ma aha. Waxa inoo soo raacaana waa fakri. Qabiilkana waxaa u ah bayska oo in dadku qabiil ay sidan ku ahaadaan sababaa waa fakriga. Soomaaliya marxalado badan bay soo martay, maantana meel wacan ma joogto sida xaqiiqda ah. Meel aad u hoosaysa, very low ah, ayay marka la yidhahdo sistemka dowladnimada ay taagan tahay. Reer keligood dowlad noqon karaana ma jiraan, u malayn maayo. Anugu waaba odhan lahaa haddii ay kala fududaan karto intii ay isku dulbaabii lahayd, bar ciddii dowladnimo heli kartaa yaanba laga hor istaagin ee iyadu awoodi karta ee adduunyada iyo umma Soomaaliyeed ka heli karta, laakiin dee ima muuqataba. Waxaan u malaynayaa in sida aynu sidan u nahay qiyaamuhu inoogu dhacayo. Reer airspace gaara lihi adduunyada ma jiro. Airspace-ka dowlad baa yeelatay, reer hebel ma yeeshaan. Ha kuwa ma ogola reer la yidhaahdo spaceka reer hebel baa leh airspace-kaas. Soomaaliya waa one country oo burburay, welina aan kaban. 20 sannadood ilaa maalintii Carta laga soo bilaabo waxbaa meesha Xamara lagu ururinayey oo marba nooc wax loo dhigayey, wixiina meesha waa dhaafi laayihiin sidoodaba. Waxay dhaafi weyday xildhibaan laaluush qaata ah oo marka hore isagu laaluush iyo qof jeclaysi ku yimaadaan cidina soo dooran, oo madaxweyne laaluush siiyey doorta, oo hadhowna kii ugu shaqeeya laaluush, oo wax alla wuxuu rabay intuu sameeyo shantaas sano uu joogo, maalinta uu dan kaleya intuu u yeedho oo lacag u qaybiyo uu yidhaahdo waxa iyo waxaa ii sameeya. Kumana kala duwanayn madaxdii soo martay. Farmaajaa isticmaalay, kan hadda joogay Xasan baa isticmaalay, Shariifku waa ka yara duwanaa iyo Cabdullaahi, iyagu karkeeshin bay iska ahaayeen oo waqti dowladnimoba lama ay kulminin, laakiin labadii tireebaa Xasan iyo Farmaajaba maalinta la doorto shaqada koowaad ee madaxtooyadu ay qabataa waa inay baarlamaanka intii looyalka u ahayd mooye codkooda saddex meeloodoo laba meelood ay isku hubsadaan iyagoo shaqo kaleba qaban. Qaabkee bay u sameeyaan? Xildhibaanaa lacag loo qoraa gaara oo mushahaarooyina oo dheeraada oo looyaal u ah wax alaala wixii dowladda wadato u sayngareeya. War waxa noocaasa dowladnimona laguma gaadhi karo, dalla laguma soo celin karee. Anugu waxaan odhan lahaa Ilaahay ummadda Soomaaliyeed ha u keeno madax sida bini aadanka u fekerta oo dowladnimo gaadhsiisa. Caasimaddaas Soomaali baa ku heshiisa inay Muqdisho ahaato. Haddii Soomaali ku heshiisana way ka rarayaan. Haddii ay laakiin horta bal waa in la helaa dowlad Soomaaliyeed. Waxaa ka horraysa caasimadii laga hadlo, war waa in dowladnimo la helaa horta. Laakiin xildhibaan iyo madaxweyne laaluushsa siinayaa dalkan dowladnimo ma gaadhsiin karaan, hababa yaraateeba. Waqooyi barigan hadda aynu ka hadlayna innagu aynu nahayna, dee nin weyn waan ogahay oo beryaha kan isagu hawl buu ku jiraa. Wuxuu rabaa inuu xaggaa u riixo waqooyi bari, laakiin waqooyi bari ma riixmaysaan u malaynayaa. I don't think inay riixmayso. Xaggaa looma giraangirin karo.
Maya, anigu riixniniga ma aha Sharmaarkow, inaadeer igama ahee. Anigu waxaan ogahay inaadeer shirqoolka inaadeer ikaadi, inaadeer ikaadi, inaadeer inagu daaroodnimaynu u dhimanaynaa.
Maya, faka
Innagu haddaynu nahay Dhulbahantiya Warsangeli, daaroodnimaynu u dhimanaynaa. Xasan Sheikh iyo beesha Hawiye go'aankoodu iyagoo daaroodnimo inoo dilaya, daaroodka ay jaalanji gareeyaana aysan innaga ahayn ee ay yahay Majeerteen iyo Mareexaan, daaroodnimaa laynoo dilaya. Marka intii gacanta laynaga dhiibi lahaa inagoo iska joogno iska fadhina, gacanta laynaga dhiibi lahaa oo dusheenna aqoonsi laysku weedaarsan lahaa, inaynu tashanna maynaan hayn. Awtaan ka hadlaya waa taa. Maxaa kugu dhacay? War wallaahi wax badan baa wallaahi jira.
War horta aan warku siiyo. Ummadda intaa leeg cid khasbi karta oo meel aanay rabin ku khasbi karta horta ma jirto. Taa niyaddaada geli. Walaa Xasan baan hadduu maanta Soomaaliya damco inuu kala jaro Somaliland darayn karin, walaa cid kale aan horta reer Waqooyi Baritaan kula talinaya waxa weeye, war horta kalsooni qaba. Soomaali waa idinkoo kale, reer wax idin dheeri ma jiro. Soomaad garan, reer riixi reexi karaana ma jiro oo ku khasbi karaa waxa ay rabaan. Haddii maanta Xasan yidhaahdo kaba soo qaad, waaba sameeyeyba, wuxuu yidhi intii Somaliland loodhan jiray waaba goyno, Somaliland baanu ka dhignay. Ummadda intaa leeg, dhulka intaa leeg degan, maxoog baa lagu Somaliland darayn karaa? Maalintii horena oo waxa kane ay bilaabmeen ee 91 iyo 92na, innaga Somaliland qayb ka midihii ay aaday inoona keentay Somaliland. Isaaq baan inagu khasbin, Soomaali kalaan inagu khasbin, lugaheennaynu ku keennay. Maantana waxaynu wax kula wadaagi karraa waa tala aynu leenahay. Laakiin haddii Soomaali oo dhammi isku tagto, Soomaali oo dhammi, caalamku hadduu isku yimaado, ma riixi karaan Waqooyi Bari mana Soomaali. Sharci kasta haddii la isticmaalo oo halkaa ay istaagaan, waxay kula tahay ummadda intaa laginta xabad san laga geliyo baa lagu khasbayaa waxaanay rabin. Adduunka ma dhacdo. Ummadda tani waxay wax ku noqon ay kula yeelan karaan tala ay leeyihiin. Maantana maalin ay ka roon yihiin ma jirto. Maantaba taladoodu urursan tahay oo meel ku urursan tahay oo ay dee maamul leeyihiin. Xasan maanta hadduu Somaliland oggolaansho siiyo, dee inta Somaliland rabtunbaa oggolaanshaha qaadanaysa. Simple stat. Ama dowlad Soomaaliyeed ma siiso, Xasan keliga waxba ma bixin karee, waxna ma jari karee. Haddii maanta anigu reer Sheekh Isxaaq iyo inta galbeedka la degani ay dowlad noqonayaanna, dee ugumaba xumiba. Wallaahi oo bilaahi halla fasaxaan odhan lahaa wallahi, sababta anigu qof xaasida mihi. Hadday horumar ku gaadhayaan, taa helayaan, welcome. Waxaanu ka wada hadli karaa, waanu sidaanu nabadgelyo ugu wada noolaan lahayn. Cid baa khasbi
Hadalka ma laydinla wadaagi karaa mise keligiin baa wadanaya?
bari oo Yaa walaal?
Hadalka ma laydinla wadaagi karaa mise keligiin baa wadanaya?
Ha, waa open, aan ka baxo walaal, waa iska halka kan ummadda o dhan baa ka hadashay, waad ka hadli doontaa. Marka dhegayso, reerkaa tala inaga soo dhammaatay, innagu baynu wax ka yeelan karnaa. Nin Xamar joogaa iskuma keen dari karo, inamana kala jari karo. Shalayna nin Xamar joogaa iskuma keen diranoo inama kala goyn. Markaynu xabadda isla dhacaynay baanu shaqo ku lahayn Xasan Shiikh, waxna ku darsan, waxna ka ogayn. Maantana sankana iskama keengelin karo, iskumana keen khasbi karo. Marka haddii talada ummaddaasi ay isku afkartaan in ay wax ku darsadaan, waa Soomaali, cuqdad kama qabo, dhib uma arko, laakiin taladu dadkunbay ka iman kartaa. Halka aan diiday waxay tahay Xasan Sheikh waa ina jarayaa, Somaliland buu inagu darayaa. War ma daykaan ikaan ma awoodi karo, mana samayn karo. Marka anigu waxaan isleeyahay, haddaan ta Soomaali u noqdo ee guud, waxba xaafadahaas ku dhex maraysigooda waxba tari maayaane. Soomaali waxay u baahan tahay madax u fekerta sida ummadda.
Maantayna ugu ayaan daran tahay intii hadda ay karkeesha ku jirtay. Maalinta ugu talada xumeed ee ugu liidatay waa maanta oo adduunka geopolitical isku haysto, xabad laysla dhacayo oo gataal laysla dhacayo iyo meesha ay fadhido caawa. Hadda mar dhaweed waxaan dhegaysanayey Eeraan oo leh khadadkii adduunka waxu mari jireen mid waanu xidhnay, mid labaadna waanu xidhaynaa. Ka labaad ay xidhayaan waa Baabulmandab oo ay rabaan inay Xuutiyiintii u adeegsadaan oo ay u dhaaranayaan. Soomayd garan marxaladda adduunyadu meesha
Innaga innaga danteenna maxaad kusoo gabagabaynaysaa, especially waqooyi bari, especially Harti waqooyi? Maxaad Maxaad eeg, fiiri, war fiiri, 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 inaad horta inaad hadalkaan kuu dhameeyo, hadalkaan kuu dhameeyo.
Wareedhe. Waqooyi waqooyi bari waqooyi ikaadi, kaadi, kaadi, waqooyi bari Haya, dhamee.
Go'aanku waxa weeye, ma waxaad raacsan tahay in dowladnimo madax bannaan inaynu Qaramada Midoobey ka raadsano oo aynu ku dhawaaqno oo aynu Soomaaliya oo dhan ka go'no, waqooyina nidhaano ma naqaan, koonfurna ma naqaan, waqooyi maadaama aynu taariikh leenahay oo sandanada Warsangelina ay adduunka laga yaqaan, innagana Daraawish aynu adduunka laga yaqaan, aynu laba dowladood oo 1800 iyo hayayga jiray aynu ahayn, iyo inaynu waqooyi wax la qaybsanno oo aynu waqooyinimadaa intii dusheena laynu inagoon ogeyn gacanta laysu dhiibi lahaa, inaynu inagu ka hor degno oo waqooyiga la wadaagno oo inagu aynu dhulka intaynu ka dhigno waxay haystaan wax la yeelo.
Wareedhe, dee
Labadaa arrin keebaa taageersan tahay? Maya, inaad
Wareedhe, hadalkayga waa ku dhaafay, taa waa kaaga jawaabay. Cid gacan intay isu dhiibtayna khasbi kartaana ma jirto. Innaguna dowlad noqon kari mayno. Soomaali dowlad keligii noqon karaana ma jiro. Waddankaasi sidiisu u dusanaanaya ilaa ummad Soomaaliyeed wax isku afgarato. Xagaa dowladda ku noqonaysaa? Yaa ka aqbalaya dowladnimadaad ka hadlaysid? Baaba'aa waddankaa haysta unbaa ku haysanaya, reer walboo Soomaaliyeedna haysanaya. Inta Soomaalida oo sidaa u baaba'da ahayna ku kalsoonow, baaba'a mid ka midaad leedahay, niyadaada geli. Cid kugu riixi kartaa wax kale ma jirto. Innagu danteennu waa maamulkeenna oo aynu adkaysanno. Inta Soomaali
Waaya, in badan baad hadlaysa. Waaya, soo dhig, soo dhig, aan wareejino.
Inta Soomaali ay meel taa kaa waqooyi barigaaga ku kalsoonow, isagaad wax ku tahay.
Waaya, waad mahadsan tahay, aad baad mahadsan tahay. Waxaan siinayaa
Haa, ii dhib aniga.
Abwaanka. Adiga waa ku siinaysa abwaanka midha kaa soo horreeyey. Abwaan Maxamed Siciid ma joogtaa? Okay, Abwaan Maxamed Siciid ma joogtaa? Ma joogo. Waaya, adigu qaado Amin Yaro, Amin Yaro qaado haddaba, ma joogay.
Haa, bismillahi raxmaani raxiim. Horta waan islaamayaa akhyaarta.
Amin Yaro, macnihii arrinka Xasan Sheikh aan ka sheekeynayno noocaasa sidee loo wajihi karaa oo waqooyi bari wajihi kartaa? Ku soco iyo Daaroodba.
Bismillah. Haa, may, bismillahi raxmaani raxiim. Horta doodiina cabaar baan dhegeysanayey. Waxaan ka soo gaaray ninkaa Dayaxa doodiisaan ka soo gaaray oo magaranaysa waxaa la yidhaha arrimaha ka hadlaya. Horta dee Xasan sidaa u taqaanaan ama nimankan waxaa la yidhahda ii sheeg, dee niman horta daacad ay ka yihiin maahan. Niman dee siyaasadda qaabka u wadaan ama say geopoliticalka adduunku siyaasad hadda siyaasadda u socoto, dee niman fahansanba maahanba. Waxaa la yidhaha maalinba waxaa la yidhaha ii sheeg meelba Xasan ma garanaysaa dowladda aan isku masaalixayn buu ka degayaa, dantuu ka shaqeynaya waa dan qoys weyn adeer. Xasanna dee meeshaasuu rabaa waxaa la yidhaha inuu ku koobnaado. Ismaaciil inaad idinkaa muudkay gal, waxaa la yidhaha ii sheeg. Marka haddii laga hadlayo caasimadaha oo kale, hadda waxaan kusoo gaaray Cabdullaahi Yuusuf, maxaa laga faa'iiday biyo Dayax oo kale? Wallahi wax badan baa laga faa'iiday, waayo dowladnimada hadda maanta jirta oo Soomaaliya oo Villa Soomaaliya maanta taalla, dee xaggee bay ka timi? Cabdullaahi hadduusan meesha gelin, waxaa la yidhaha ii sheeg, uusan nimanka ama Itoobiyana soo kaxaysa ama reer Puntland soo kaxayste, dee maanta dowladnimada la haysto waxaa la yidhaha ii sheeg, dee maantay oo lagu faanayo federalismka meesha ka timid, ciddii madaxtooyada gashayo cid kasta Soomaaliya waa ogtahay, qof kastana hadda dhashayna wuu garanaya. Marka dee Cabdullaahi wuxuu mudnaa in noo magaranaysaa loo mahadceliyo, in maanta la dhaha ma mudnayn dad Soomaaliyeed bullaaye. Marka taas halkaas uga gudbayaa. Caasimadda Soomaaliya marka laga hadlayo, dee caasimadda nimanka hadda fi dhul hadday noqoto, dee Daarood waa ka dhul weenya, oo taas dee xaqiiqada qof kasta oo Soomaaliya wuu garanaya, ayaguna waa soogsoon yihiin. Hadda Muqdisho marka laga soo tago, bal magaalo kale oo population leh oo weyn oo la tegi karo maanta ma jirto in adeer. Waxay ugu dhow Dhuusamareeb, Dhuusamareebna waa aragta, waxaa la ii sheegay magaalooyin kale waa aragtay degan yihiin, waa meel iska cidlaade oo dad badan aan deganeynba. Marka haddii Daarood laga hadlayo, magaalooyin waaweyn oo caasimad laga dhigi karo, Kismaayaa jirta, waa aragta magaalo waaweyn, waa Boosaasaa jirta, Garowe, magaalooyin waaweyn oo magaranaysa caasimad laga dhigi karo. Waxaa la yidhahda ii sheeg, hadda magaala hadda Gaalkacyo oo kale, hadda iyo laftu hataa qayb bay ka degan yihiin. Haddii loo magaalo waxa la wada degan yahay la dhihi karaayo, annagu ha u badnaan haddaan rabno, laakiin qayb bay ka degan yihiin. Saasoo tahay dee caasimad Soomaaliyeed waa noqon kardhaayo, waa loo wada dhan yahay. Laakiin meesha unukaale taas waxaan maleynayaa siyaasaddu iyo qaabka u shaqaynayaan dadku inay ka tashtaan oo meel isku aado waan qabaa anugu, waayo senatarkii ugu weynaa oo waxaa la yidhaha ii sheeg beesha Hawiye ama Abgaal Waxa weeye nin kale Muuse Suudi Yalaxow baarlamaanka Soomaaliya isagoo dhex taagan buu yidhi maha iga weye unukaale buu yidhi. Marka qof kastana wuu dareemayaa. Marka waxaa la yidhahda ii sheeg xaqiiqada marka laisku sheegana waqooyi bari barnaamijka hadda laga hadlayna dee inaad horta dee ninkan suu hadda qorsheynaya ama siyaasadda say u socotana ama nimankaa wax la qaybsanno baa tiri ninka la yidhahda ii sheeg ninka la yidhahda ama dowlad gaar aan noqono. De waxaan aaminsanahay haddii qofku dowlad gaara de wuu noqon karaa hadduu magarasha isku tashi sameeyo, bulshadiisa soo kaxaysto oo waxaa la yidhahda dadku ay meel aaminaan dowlad madax bannaan. Waayo Soomaaliya hadda wayba kala tegaysaa say u muuqataba. Somaliland gaarkaasay taagan tahay oo maanta dastuurka Soomaaliya hadda nimanka ilmaadeerada iyo reer waqooyi bari ama Laascaanood ay u sacabinayaan gobollada waqooyi baa la yidhi. Magara si gaara loola macaamilaya hadda waqooyi waa waqooyidee weeye, lama kala saarin, laguma kala cadayn. Marka arrimahaasna de kolle way jiraan inaan akhriseen baa u malaynaya halkaas oo halkaas dee mid gaar ayaga la siiyeyba. Dastuurka hadda Xasan uu walaaq inkastoo duu shaqaynayn oo meel uu ka shaqayn aysan jirinba oo asuux iska qorqortay, laakiin dadku hadday tashanayaan oo horey u Somaliland anu hadda lagu dhago ma qabo, danteeda ha raacdo, meesha doonta ha aado, wadanka ha qof walba Puntland sidoo kale. Waayo haddii 30 sano iyo 40 sana la isfahmi waayo oo laisdul taagnaa oo dowladda Soomaaliya dhaqaaqa weyde, in la tashto qof kasta magaranaysa meeshuu rabo iyo wuxuu raadinayo horey inuu socdo anu waa qabaa. Sababtu waxa weeye annagu haddaan waxa la yidhaha ishay reer Puntland nahay ama special Majeerteen aan qabiil ka dhigo, dee nimankaan Isaaq waxa la yidhaha shalay toole arrimo masiiri waxay isku hanay baa jiray, laakiin maantay hadday noqonayaan dowlad gaar ah ama madax bannaani qaadanayaan, ilmaari hore u socdaan leeyahay. Cid kastoo magaranaysa maanta raadinaysana annagu garab baan ku siinana, waayo Soomaali meel hadda ay ku socoto oo magaranaysa dowladnimada saxa ma muuqato. Waana kuu soo celiyey.
Waayahay, bal Shuhri ay soo baxda gabadha Shuhri.
Waraare.
Bal ii kaadiya, ii kaadiya.
Ay,
Anaa laba kelmadood idhaahda ileen badan baan saaraa meesha.
Ay abwaankaale Abwaankaale dabadna badan oo qaado.
Siiya.
Shuhri aan ku xijino.
Gabadha siiya nin weyno gabadha yara dhaaf gabadha siiya.
Waaye aad baan kuu Weynow.
Gabadhaynu isdhaafinaa, gabadha Shuhri ma isdhaafinaa?
Haa.
Shuhri.
Haa.
Abwaanow, Shuhri aan siino bal.
Haa.
Gabadha aan Shuhri siino. Shuhri ay soo dhawow, aragtidaada. Bahashan waxaan aanu ka hadlaynaay, waxaan aan ka hadlaynaa waa wax la isku khasbayo maaha. Macnihii ma kala dooranayo waxa maaha. Xasan Sheikh wuxuu inagu khasbayaa labada arrimood midaynanu qaadanay, keenu qaadan karnaa?
Walaale, waxaa meeshan yaalla Soomaalidii waa kala tagta. Xasana dowlad ma soo wado, haddana kursigu ku fadhiya kamaba kici doono. Haddii kuna musido kuna kufriyo saasuu hadda u fadhiyo, dad baa u qaba inuu ka tegi doono, dhahaya bil baa ku hadhay, 2 bilood baa u hadhay, 25 sanoo dambe wixii nool ka kici mayo, xoog buu ku fadhiyaya oo hodra Xasan kursigan ka tegi mayo. Daaroodna hadduu israbo, anugu meel Daarood isku nacay ma ogeyna, Daarood isku hiilinaya oo isku dhimanaya baa anigu baan ogaha oo wax isku taray waxaana isku qabtay. Daaroodka marka hadda Xamar ku ordaya iyo inta hadda joogta fadhiya oo dana gaaral Xamar ka leh